Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah loolanka mucaaradka iyo muxaafidka oo meeshii ugu cuslayd gaaray. Ilaa iyo hadda mucaaradka halkee ayay ku adkaadeen, muxaafidka halkee ayay ku adkaadeen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo wax u eg wixii 2021-kii dalka ka socday oo haddana isla wadadii ku socda, iyadoo dadku ay su-aalo badan ka keenayaan. Xitaa mucaaradka iyo muxaafidka ma la-yihiin hal abuur cusub oo shacabkana laga gedi karo, caalamkana laga gedi karo, oo siyaasadda Soomaaliya lagu jihayn karo? Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu si adag uga hadlay dulmiga dalka ka socda iyo musiibooyinka dalka ka taagan in ay yihiin wax wada socda, laakiin dadka ay iska dhagatirayaan intooda badan.
Madaxa ugu sarreeya ee dowladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. Adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag shan mise toddoba ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu yidhi: iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horeysay isaga oo masaajid kula hadlaya jameeco kusoo tukatay oo masaajidka madaxtooyada uu yahay ayuu horey u sheegay marka mudaxileedkiisa dhammaad uu yahay inuusan ka shaqayn doonin wax ka beddelka dastuurka, oo xilligaasi oo muddo fiican uu haystay uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo wax ka beddelka dastuurka. Maanta marxaladda taagan iyo hadalka madaxweynaha shalay uu jeedinayay ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay baraha bulshada.
Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuurka? Maya, haddaan dastuurka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay, laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabo Sayf al Khadaafi ayaa isaguna xalay lagu dilay qaybo ka mida wadanka Libiya. Libaaxii Afrika iyo Carabta tusaalaha u ahaa, caruurtiisana si silac ah ayay u dhimanayaan, isagana si silac ah ayuu u dhimanayaa. Barnaamijkanaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeenu uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkiina saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaan haddii aad nagu cusub tihiin iyo haddii horey aad nala joogteenba. Muuqaalkan xilli habeen haddii uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Xilli maalin ahna haddii uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aynu ka hormarnay loolan xooggan oo aan caadi ahayn ayaa ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan siyaasadda ayaa aada la isugu hayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana loolanka ugu badan uu ku biyo shuban doonaa, haddana uu ka socdaa. Mucaaradka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Sheekh Shariifa hogaaminaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mucaarad kale way jiraan, bannaankaysa joogaan, cid casuuntay ma laha.
Cid wax ku darsatay ma laha. Marmarna dhaleeceynay soo jeediyaan, marmarna afkooda iska qabsadaan. Laakiin golihii mustaqbalka Soomaaliya oo 1da February in lala fadhiista ay ahayd, fowdadii waxay ka bilaabatay markii hawada laga celiyey diyaaradihii siday ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaana ku xigtay in dowladda Soomaaliyeed lagu qasbay in ay raaligelin buuxda ka bixiso, qaladkaasna ay qaadato. Laakiin warqad shalay la qoray, tixraac aan lahayn, ciddii saxiixday aan la garanayn, ciddii soo qortay aan la garanayn, nasiib daraa lagu tilmaamay wixii dhacay 1da February 2026, waa 1da February 2026-ka. Haddaba marka daawadayaal, xaaladii way sii cuslaatay. Baarlamaankii ayaa qalalaasa galay kadib markii villada ay isku dayday inta shirkan uusan dhicinba in la kala tuuro shan cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah oo loo gudbiyey baarlamaanka. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Shaqadeeda waan qabsanayaa. Afartii cutub ee hore sidii dubaheyga aan u isticmaalay oo ansax waayo aan u yidhi, shantanna waan dhahayaa." Laakiin xaalku wuu qaraaraaday. Xitaa xildhibaano muxaafid ah ayaa yidhi: "Macquul maaha waxa socda. Shalay markii afarta cutub aan dhammaystirayna shaqaa socotay, dagaalka Shabaabaa socday, wadahadallaa socday, horumaraa socday, laakiin hadda wax dalka ka socda ma laha." Sidaas daraaddeed way diideen xildhibaanada muxaafidka qaarkood in xitaa ay ku taageeraan dowladda waxay wado. Baarlamaanka laba jeer ayaa la fashiliyey kulamadii dastuurka diiradda lagu saari lahaa, iyadoo markii ugu dambeysay Aadan Madoobe uu dalbaday wadahadal uu la gelayo xubnaha mucaaradka kadib markii xildhibaano dhaawacyo ay soo gaareen, islamarkaana khatarta ka jirta baarlamaanka aad ay u korortay oo xitaa nafta Sheekh Aadan Madoobe aad loogu baqay. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisii dagaala iyaguna ka dhex qarxay. Aadan Madoobe wuxuu ka shakiyey Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar haddii baarlamaanka uu uga tago in khatar uu geli karo, isagoo shalay u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Baarlamaankana furihiisa horey ayuu usii qaatay oo wuu xiray. Haddaba marka daawadayaal, halkaas waxaa ka muuqanaysa in horta lagu kala adkaaday baarlamaanka oo mucaaradka iyo muxaafidka mucaaradka ay adkaadeen. Mucaaradka waxay rabaanna baarlamaanka uu ka shaqaynayo. Waxaa keliya ee hadda u dhiman guusha mucaaradka ay sheeganayaan waxay tahay in Aadan Madoobe warqad uu soo saaro uuna buriyo 18-kii xildhibaan ee uu ganaaxa duldhigay, oo qaar ka mida ay muxaafid yihiin oo wasiirka amniga uu ku jiro oo senator ah, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba baarlamaanka haddii lagu soo kala adkaaday, hadda waxaa la doonayaa in lagu kala adkaado Xalane iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay rabaan inay baroosin ka dhigtaan Xalane. Hadda xilligan markaan siyaasadda miisaan saarno, beesha caalamku waxay taageersan tahay xubnaha mucaaradka ah ee Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan. Waxaana laga dalbanayaa in go'aan diidma ah aysan ka qaadan shirka hadda la qabanqaabinayo ee horey u fashilmay 1dii bisha, halka dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo haddii shirkaasi uu fashilmo mas-uuliyaddeeda inay iyadu leedahay oo lagula xisaabtami doono. Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, wadamadii dariska oo dhan waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad dul yeelataa. Shalay Farmaajo waxaan uu u dulqaadanayay, adigana mucaaradkaad ku jirtay, maantana waa inaad u dulqaadataa wax walboo dhacaya. Nimankan Xalane aan wada aadna hadday ku dhahaan, Xalane la aad. Hadday ku dhahaan madaxtooyan kuugu imaanayna, madaxtooyada ku aqbal. Hadday ku dhahaan hotel kaloo Muqdisho ku yaalan ku shirayna, hoteelka ha lagu shiro. Laakiin waxba ha ka diidin nimankan. Iyaguna waxaa la leeyahay idinkuna waxba ha diidina. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu diidan yahay in Xalane looga adkaado, wuxuuna rabaa in shirkan ballaaran uu ka dhaco magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada, isagoo sheegay inuusan u socon Xalane, baahi Xalane loo tagana aysan jirin, magaalada Muqdisho amni uu ka jiro, sababta gaalada loo dhex fadhiisanayana uusan garin. Laakiin nimankan waxay rabaan sidii Farmaajo ay u fashiliyeen si la mid ah inay u fashiliyaan Xasan Sheekh, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo isaga oo diidan ayaa la geeyey Xalane oo lagula shiray, oo weliba maaskiya la wada xirnaa xilligaasi, coronavirus iyo balaayaa jirtay oo markaasi la lahaa war khataraa jirtee yaan laysku soo dhowaanin, ayay geeyeen xerada Xalane. Xasan Sheekhna waxay rabaan isla sinaariyadii inay u isticmaalaan oo wadadii u isticmaalaan. Xasanna shalay dadkii kaartooyinka u jeexi jiray mucaaradkuu ku jiraa oo waxaanoo dhan wuu fahansan yahay, wuxuuna rabaa inuu iska difaaco Wax kastoo shalay isaga uu hogaaminayay maanta in isaga lagu hogaamiyo. Marka horta baarlamaanka waa lagu kala adkaaday. Loolanka ugu badan hadda Xalan oo ka socdaa, mucaaradkan ku gacan sareeya oo iyagu libinta haysta, beesha caalamkan ay la jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dadaalay wadaan, inkastoo loo arki karo qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha in la joogo xilligii ay ka shaqayn lahaayeen fashilinta madaxweynaha, oo la arki doono xubno ku aragti ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka soo istaagay oo dhahaya waxaan waa qaldan yihiin, shaqana kuma lehin. Waxaan arkaynay wasiiro cadaalad darro ka cabanayo wadooyinka taagan. Waxaan arkaynay wasiiro gadaal ka taagan iyo xildhibaano cagafcagafyo dad ay soo kireysteen oo lagu burburinayo dhul dowladda ay iibisay. Waxaan arkaynay siyaasiyiin dowladda ku aragti ah oo baarlamaanka laga dhex waayey oo xildhibaano ah, qaarna dibadda ay u dhuunteen, qaarna iyagoo magaalada Muqdisho jooga ay soo xaadiri waayeen kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda in lagu difaaca loo baahnaa. Marka waxbaa salag leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa fahansan yahay waxaan, sababtoo ah qabyo ninkeedaa dhammaystiro markii uu lahaa waa loo wada yimid, lacagaa laga wada qaatay, waana laga codeeyey, Farmaaja loo codeeyey xilligiisii hore. Haddana madaxweynuhu wuu fahansan yahay dadkan ku hareeraysan in daruuf iyo dan ay kula joogaan, marka dantooda ay ka waayaan inay ka tegi doonaan inay caddahay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, Soomaaliya dhibaata ka jirta. Soomaaliya cadaalad darro weyn ayaa ka jirta Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waa la kala soocay, kuwana inay fadli badan yihiin oo ay yihiin laandheerayaala lagu tilmaamay, kuwana inay waxba gooynin oo markhaati aysan gelin oo laangaab ay yihiina lagu tilmaamay. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay dadkiisu waa siman yihiin, weliba muslimiinta waa siman yihiin oo waa walaalo, diinta Islaamka way noo sheegaysaa. Laakiin adduunyada waddan gaal iyo waddan islaamba horta kama jirto 4.5 wax la dhaho. Hase ahaatee waxaa la yidhi xaq ma ahane, waa xal. Wixii xaq aan ahaynna xal ma noqon karaan oo waa la wada arkaya. Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya haysta horta furaheeda waa 4.5 kan. Wixii ka horeeyeyna qabiil qabiila laisku dilayay, hogaamiye kooxeedyaa joogay oo dalka dibaddiisa laga abaabulayay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday. Maantana hogaamiye kooxeedyadaasi waa ragga loogu xushmada badan yahay Soomaaliya, sababtoo ah dad bay soo laayeen, kuraasta ugu badan beelahooda helay, iyagaana ixtiraam gaar ah muujinaya oo iyagaa ixtiraam gaara loo muujinaya. Mid ka mid a raggii odayaasha ahaa ee joogay shirkii Carta wuxuu yidhi beelaha aan dagaalamin xitaa hal kursi looma ogoleen, haddiiba 0.5-ka ay heleen 31 kursi, war alxamdulilah dhaha, intaas Ilaahay baa idin keenay. Haddaba daawadayaal, dulmigii fourkan wuu ka dhex jiraa, 0.5-kan wuu ka dhex jiraa. 0.5-ka iyagana waa kala cabanayaan, fourkii beelihii laandheerayaasha ahaana waa kala cabanayaan. Iska daa wax kale, beelihii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cabanaya oo leh cadaalad darro ayaan tirsanaynaa. Beelihii ciidanka xoogga dalka dadkii hogaaminayay, gaashaandhigga hogaaminayay, amniga hogaaminayay, maaliyadda hogaaminayay, arrimaha dibadda hogaaminayay, cadaalad darray tirsanayaan. Marka iyagaa dadkii kala cabanaya. Dilkii waa socdaa, xatooyadii xoolaha dadweynaha way socotaa. Ninkii maanta waxada haliyayaa loo yaqaanaa oo hanti ummadeed xada, ninkii dad dilana haliyey baa loo yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa oday 200 oo sano ka hor noolaa oo geel dhici jiray oo dadka layn jiray maanta inay dad ku faanayaan. Oday 200 oo sano ka hor noolaa oo beero dhici jiray oo isbaaro dhigan jiray in dad ay ku faanayaana laga yaaba. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu ka hadlay hoggaanka ugu sareeya dalka ilaa iyo kuwa ugu hooseeya ilaa iyo shacabka in dulmi ay wadaan, in dilalka ay socdaan, in hantidii dadweynaha layska boobayo, in waxba aan laysku cafinayn oo laysku awood sheeganayo, islamarkaana qisooyin dhacay xilligii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dunidan baaqiga uu ku ahaa oo isaga iyo saxaabadiisa ay goobjoog ka ahaayeen Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena sharafta badan, ayuu soo qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal si uu shacabka Soomaaliyeed u fahansiiyo halka laga haysto shacabka Soomaaliyeed iyo sida laysaga dabaalinayo xal u helidda mushkiladda Soomaaliya maanta ay wajahayso.
Madaxa ugu sarreeya ee dowladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. Adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag shan mise toddoba ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu yidhi: iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato. Waa dalamada ka beri noqda. Inaad waajibku waxa weeye inaan iyaga qabanno. Waajibku waxa weeye in ninkii hadli karaa inuu carabka ka radiyo o yidhahdo war joojiya, ninkii awoodlana inuu gacanta qabto, ninka inoogu daciifsanee inoogu liitana inuu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Laakiin inaad taageerto, commenti siiso, yaa dhaqaalo siiso, u sacabayso, yaa dhaqaalahaaga siiso, adduunna ku hagaagsanto, maanta dabadaasaynu leenahay, adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Gaalada inaynugu maadsato, laynagu qoslo, yaa layna xaqiro, layna Liido, la hawaysto dhulkeenna, la hawaysto masaalixdeenna, meel walba sanka laynaga qabsado, sanka gaalkii urahayey ee qashinka ahaa inuu sanka kaa qabsado oo maalin walba kugu maadsado, ya oo ku caayo, ku aflagaadeeyo. Maxaan ka dhaxalay? Dulmigaa ina dhaxal siiyey, dulmigaa ina dhaxal siiyey. Meesha ugu sarraysa, madaxa ugu sarreeya ilaa minjaha, madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirrada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. War dulmiga ma daynaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War khaladka ma saxaynaa? War nolol adduunya ma rabnaa? War nicmiya barwaaqo ma rabnaa? War badbaado aakhara ma rabnaa? War sidaan isu dhaanno, war Ilaahay aanu soo noqonno. Dantaada khaaskana way ku jirtaa, bulshadana way ku jirtaa, qarankana waa ku jiraa.
Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad arkaysaan in xaqiiqda waddanka ka jirta uu wax badan ka og yahay, uuna ka hadlay, muxaadarooyin badan uu sameeyey sheekha. Isla sheekha meeshii lasoo geliyey muuqaalkiisan waxaan arkayey dad aflagaadeynaya. Iska akhir zamaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun aan arkaynay toddobaatyadii ugu dambeeyey in lagu dhegnaa oo loogu dhegnaa kelmada xaqa uu ka hadlay. Waxaan arkaynaa sheekh kaloo lagu xiray Somaliland. Waxaan arkaynaa sheekh kaloo lagu dulmiyey dhulka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibadba. Shuyuukhda Soomaaliyeed waa la bahdilaa, macallimiinta dugsiyada la bahdilaa, kuwa iskuulaadka kor baa loo qaadaa, waa la wada ogyahay. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal dad baa waxay ku haystaan: dagaalkii Laascanood maxaa uga qayb qaadatay? Dagaalkii hebel maxaad u taageertay? Siyaasi hebel maxaad u gaalaysiisay? Ayay ku haystaan. Dhibkan sidoo kale waxaa qaba Sheekh Xasaana qaba, oo kelmada xaqa markuu ku hadlo laleeyahay reer hebel ayaad ula dan leedahay. Marka daawadayaal, waa iska akhri zamaan oo culammadii lama ixtiraamayo. Dadka haddana culammada wax ka sheegaya, haddii diin ay garan lahaayeen way fiican tahay, magacooda inaysan qori karna laga yaabaaba. Waana mucjisooyinka taagan. Laakiin dulmiga jira ee uu sheekha ka hadlay ee dadka dhexdiisa ku dhex socda, inta uu jiro Soomaaliya inaysan xasilooni helayn waa loo jeedaa. Dad badan oo qabriyo ku jira oo dulmi lagu dilay oo cadaalad adduunyada ku waaya, aakhirana ku sugaya way jiraan. Dad badan oo xabsiyo ku jira oo cadaalad darro u xiran ayaa jira oo waxaysan iyagu geysan loo xiray. Dad badan ayaa hantidooda loo qaatay sabab cad oo xoog ah. Waxaasoo dhan waa dulmi iyo ihaano layska galay. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoommadiisa ma dulmiyo, inay isdulmiyaanna wuu ka xarami. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu horay u jeediyey oo ahaa 2025-ka dhammaadkeeda ilaa iyo 2026-ka bilowgeeda miyaan ka shaqaynayaa dastuur iyo dhammaystirkiisa? Kama shaqaynayo ee xilligan hore ayaan ka shaqaynayaa. Sidaas daraaddeed waxaa ujeedkeygu uu yahay in la dhammaystiro dastuurka, cidna kalama gorgortamayo. Laakiin hadda waxay leeyihiin dadkii 2026-ka bilowgeeda oo dowladda muddaxileedkeeda gabagabo u yahay ayuu madaxweynihii ka shaqaynayaa dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Madaxweynuhu ma shalay uu saxnaa oo maantuu qaldan yahay, mise maantuu saxan yahay oo shalay ayuu qaldanaa?
Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya? Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya? 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuurka? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday, Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiisan hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqeynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Processaan ka shaqeeya aniga, in la isku yimaado, la tashado.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu hal arrin gar buu ku leeyahay oo ah marka siyaasiyiinta nala hadlayeen, musharaxiinaan nahay ay yidhaahdeen, ee min $40,000 ay miiska saareen oo ay soo diiwaan geliyeen kii helay iyo kii aan helinba codadka, waxay sheegayeen dastuurka inay dhammaystirayaan, doorasho qof iyo codan inay qabanayaan. Nimanka hadda diidan midkood hadduu xafiiska imaan lahaa intaanu ka shaqayn lahaa, berina haddii uu yimaado intaanu ka shaqayn doonaa. Shalayna Farmaajo waa loo diidanaa oo iyagoo dhan baa u diidanaa in dastuurka uu dhammaystiro, in uu doorasho qof iyo cod ah qabto. Marka daawadayaal, libinta ayaa qof walba loo diidan yahay ee in la qabto shaqadii waa la rabaa. Dadka hadda buuqayana Xasan Sheekhay u diidan yihiin libinta. Shalayna Farmaajoa loo diidanaa, beritna kan imaan doona lugaha la qaban doonaa, isaguna waa loo diidi doonaa. Ugu dambeyntii, wiil uu dhalay Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii awoodda badnaa ee waddanka Libiya, ayaa lagu dilay gudaha waddanka Libiya. Warbaahinta Libiya waxay tabinaysaa in Sayf al Khadaafi, oo ahaa wiil uu dhalay madaxweynihii waddanka Libiya ee markii dambe la dilay, Mucamar al Khadaafi, lagu dilay iskorimaad ka dhacay galbeedka waddanka Libiya oo uu hogaamiye ka ahaa. Telefishinka Libiya Alxadath ayaa wuxuu soo baahiyey in Cabdulaahi Cismaan, wiilka Sayf al Islaam, wiilka Sayf al Islaam Khadaafi oo wadahadalada siyaasadeed dhinacyada dowladda kasoo horjeeda hogaaminayay, in la xaqiijiyey geeridiisa oo rasaas lagu dhuftay. Aabiyina silic buu u geeriyooday ninkan, isagoo ahaa hogaamiye awood badan oo Afrika iyo ka tilmaamnaa Khaliijkaba, laakiin ugu dambeyn gacanta ku baxay dad ay ishayeen, wiilkiisana gacantan buu ku baxay. Waxaa la arkayay mid ka mid ah gabdhaha aadka u waardiyeyn jiray, Allah u naxariistay, Mucamar al Khadaafi, oo gabdhaha aadka looga baqa ahaaye daba socday, oo iyaduna dawarsanaysa magaalooyin ku yaala wadanka Libiya, islamarkaana kuwo kalena dalka dibadiisa ayay qaxooti ku noqdeen. Ciidamadii way kala burbureen. Wadadii Soomaaliya ay soo maraysay 91-dii wixii ka dambeeyey ayaa hadda Libiya maraysaa. Waxaa halkaasi dhibaato ka wada Imaaraadka Carabta oo dowladdii fawdo geliyey, ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah geeyey, Xaftar iyo rag kale ayaa u shaqaynaya Libiya. Marka dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Magafiyaal oo meesha jooga oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad waaweyn oo Soomaaliyeedba way ku xiran yihiin, wayna ku bahdilan yihiin. Gabdhaha caruur baa laga dhalaa, ragga waa la jir dilaa. Qofkii lacag loo soo diri waayo, laga bixin waayana, iyaga ayuu qayb ka noqdaa oo magafayaasha ayuu qayb ka noqdaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.